Gabadha kor ayay fiirinaysaa, waxayna aad oola yaabaysaa in libaax yari oo cirka ooga yimid, wax fikrada aysan ka haysanin meesha uu ka imaaday libaaxani. Laakiin maadaama kayntu ay tahay mid aad u khatar badani, libaaxuna uu ahaa mid aad u yar, Alma meel ay uga tagta ayay weynaysaa. Sidaas daraaddeeda waa ay soo qaadanaysaa. Intaasi kadib, guys, Alma waxay isku dayeysaa inay albaabka xirto, laakiin yey cad ayaa guriga usoo gelayo, kaasoo afka ku wato ilmo yaroo isagu uu dhalay. Si aayar ayuuna soo gelaya asagoo ilmihii yaraa dhigayo guriga dhexdiisa. Alma waa ay yaabaysaa, laakiin markay si fiican u fiiriso waxay ogaanaysaa in yeygani ee hadda ka hor ayada ee la kulantay. Halka filimkan uu dib ugu laabanayo maalmo yar ka hor, Alma ayadoo joogto keynta ayaa waxay arkaysaa yey caddaan ah kaasoo ku dhacay dabin asaga loo dhigay, halka yeyga indhihiisa ay asaga oo la muuqanayaan inuu asaga caawinaad uu u baahan yahay. Alma aad ayay u fiirinaysaa. Ugu dambeyntiina waxay ayada ogaanaysaa in yeyga uu meesha uu ku xaniban yahay, qaarka dambena uu shabaq kula jiro. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, Alma waxaa gelaysa ayada naxariis. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga, Alma way yara cabsanaysaa, laakiin ayada waxa ay soo xasuusanaysaa video kaasoo hadda ka hor uu usoo diray ayada awowgeeda. Videogaasna awowgeeda wuxuu ugu sheegayay in xayawaanada kuwa ugu fiican oo lala saaxiibo uu ka mid yahay yeyga. Intaasi kadib Alma waxay iska bixinaysaa jaakada, taasoo doonaysa inay caawiso yeyga, waxayna la soo baxaysaa mindi si ay yeyga uga soo furto xariga ama shabaqa asaga uu ku dhex jiro. Isla waqti xaadirkaasi, mar allaali markay yeyga soo fasaxdo, asaga waa uu baxaya, asagoona xitaa dib aanan soo eegaynin. Intaasi kadib Alma waxa iyada ay dareemaysaa farxad, sababtoo ah sii deynta ay kasii daysay yeyga meesha waxa ay ku dareentay ayada nafisaa. Balse maalmo yar kadib si lama filaan ah ayuu usoo laabanaya yeygii, balse markaani ilmo yar asaga uu dhalay ayuu keenayaa guriga Alma, isagoo diidayo inuu baxo. Alma ayada wax yar way yar xanaaqaysaa, maadaama gurigeeda yarka uu ka noqday beerta xayawaanaadka, halka ay doonaysa ayada inay practice garayso biyaanadeeda iyo weliba inay diyaarsatay imtixaanaadkeeda. Balse xayawaanaadkan gurigeeda ayada soo gaaray aawadeeda wax walba oo ay qasmayaan. Waxayna isku dayeysaa inay wacda booliiska, laakiin wax signal mobilkeeda ma lahan. Halka laba nin oo askara kuwaasoo qaabilsan xanaanada xoolaha ay imaanayaan Alma gurigeeda, waxayna weydiinayaan libaaxii yara, ayagoona u sheegaya in libaaxaasi yarka ah hooyadiisa ay dishay ugaarsato, libaaxa yarka ahna la doonaya in asaga lagu iibiyo qiimo aad u sareeyo. Sidaas daraaddeed sanduuq ayay kusoo ridayaan, diyaarad ayayna kusoo qaadayaan. Halka ugu dambeyntii diyaaradda ay qarxayso, libaax yaraana uu diyaaradda uu kasoo dhacaya asagoo kusoo duldhacaya buul shimbir. Intaasi kadib dhinac baar ayuu meesha saarnaanaya, waxaana imaanayso shimbirtii lahayd buulka, taasoo ku sababaysa in libaaxa yarka ah meesha uu kasoo dhaco asagoo kusoo duldhacaya Alma dusheeda. Alma waxay isku dayeysaa inay askarta ay runta u sheegto, laakiin markay ogaato in libaaxan yarkaa la dhibaateyn doono, islamarkiiba maskaxdeeda ayay bedelaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay qariso. Alma ayada waalidiinteeda oo dhan waxa ay dhinteen ayadoo yar, halka guys maalmo yar ka hor uu dhintay ayada awowgeeda, kaasoo ayada soo koriyey. Cid kaga aqoon badanna ma lahan xanuunka ay leedahay in waalidiinta la waayo. Intaasi kadibna waxaana la tusayaa Alma oo video ka daawanaysa awowgeeda inta uusan dhiman ka hor, isagoo u sheegaya inuu aad u jecel yahay iyada. Intaasi kadib guriga waxaan ku arkaynaa yeygii oo quudinaya ilmaha yarka uu dhalay, halka libaaxi yaraana uu kusoo biirayo, kaasoo nuugayo naaska yeyga. Intaasi kadib arrintaasi markay Alma ay aragto, runaantii aad ayay u yaabaysaa, iyadoo weliba ku farxayso naxariista ka muuqato xayawaanadani, halka yeega weyne uu isaga u ogolaanayo inuu nuugo libaaxa yari, halka yeyga indhihiisa laga akhrisanayo inay leeyihiin libaaxa yari asaga waa ilmo yar kaasoo la mid ah aniga ilmahayga. Daawashada waqtigani cajiibka ah kadib, Alma waxa ay bilaabaysaa inay ka taxdarto labadoodaba, halka maalmo yar kadibna labadoodii ay noqonayaan laba saaxiibo weliba aad iskugu fiican, kuwaasoo si wada jira guriga ugu ciyaaro, halka yeyga weyne maalin walbaba isaga uu guriga imaado si uu u quudiyo labadooda. Aragtida sawirkani quruxda badanna Alma waxay ku kalifaysaa inay iyada ka duubato video. Waqti dheer kadib labadoodaba Alma aad ayay u jeclaanayaan, ayagoo weliba soo jiidanayo, meel walba ayayna u raacaan, ayagoo weliba banaanka uga soo baxaya markay Alma practice garaynayso biyaanada, halka marka ay dhammayso biyaanadana ee ayaga meel walba ay usoo raacayaan, ayagoo noqonayo hooskooda lana soconayo. Halka guys mararka qaar ay duhurka wada seexdaan ayagoo Alma ilaalinayo, halka fiidkiina ay soo fariistaan webiga jinkiisa, ayagoo weliba si wada jira u fiirsanayo cadceedda quruxda badan ay sii dhacayso, halka habeenkii marka la gaarana ay Alma hoosta kasoo galaan sida inay hooyadooda tahay, si wada jira ayayna u seexdaan. Halka subaxii marka la gaaro Alma imtixaanka in badan ay sugaysay ee biyaanada maanta la gaarayo, halka libaaxa yaraa iyo yeygii ee kula dardaarmaysa inaysan guriga ayaga aysan ka bixin, ayadoo u ballan qaadayso 2 beri kadib inay soo laaban doonto. Sidoo kaleeta daaqadda ayay furaysaa si yeygii weynaa uu isagu u imaado una baxo. Intaasi kadibna bandhigii Alma ay soo bandhigaysay ee biyaanada ayaa la gaaraya, iyadoo weliba ku guulaysanayso bandhigaasi ay soo bandhigtay, ayadoona loo ogolaanayo inay ka noqoto magaalada Los Angeles jaamacad ku taalo qofka biyaanada garaaco. Waxaana Alma u rumowday ayada riyadii ee lahayd, laakiin hadda ma faraxsano, sababtoo hadda waxay ogaanaysaa inaysan dib dambe ugu laaban karin libaaxa yaraa iyo yeygii sidai ayada uga taxadarto. Intaasi kadibna Alma waxay isku dayeysaa inay raadiso meel safe ah ay labadooda ku badbaadi karaan, laakiin dhibaato ayaa imaanayso taasoo iyada aysan filaynin. Maalin maalmaha ka mid ah yeygii caddaa ayaa waxaa helaya ugaarsato, kuwaasoo ayaga duurka joogay oona watay qoryo. Intaasi kadib mid ka mid ahaa ugaarsatadii ayaa bilaabaya inuu xabad suxiiso ah ku dhufto yeygii caddaa. Sidaa ujeedaana isla markiiba ugaarsatada ay soo xirxirayaan yeyga ayagoo soo qaadanayo. Kadib markay Alma guriga kusoo laabato, labadii yaryaraa guriga dhan ayay qasayaan, ayagoo ka dhex baaraya cunto maadaama ay aad u gaajoodeen.
Aysan Alma ayada ee xanaaqin ka hor, waxay ogaanaysaa in yeygii caddaa oo weynaa asaga uu baxay, maadaama asaga labadan yaryarka oo isaga naas siin jiray, subax walbana uu u imaan jiray. Intaasi kadib, guys, Alma waxay isku dayeysaa inay soo raadisay yeyga caddaa, laakiin ayada waa ay weynaysaa. Hadda maadaama aysan dooq kaleta haysanin, waxay ku qasbanaanaysaa inay quudiso labada yaryar. Alma waayistii ay weysay yeygii caddaa waxay iyadu ku dareemaysaa caawinaad la'aan, maadaama ayaga uu ka quudin jiray naaska. Waxayna ogaanaysaa inaysan laba isku wadi karin, inay shaqayso iyo weliba inay quudiso labadaani. Intaasi kadib Alma waxay qaadanaysaa iyada go'aan aad u adag inay labadooda u dirto xanaanada xayawaanaadka. Habeenkii markii la gaaray, libaaxii yaraa iyo yeygii waxay imaanayaan Alma sariirtii ay jiiftay, ayagoo xarabkooda ku leleefayo, kuwaasoo rajeynaya inaysan ka tegin iyada. Cabaar ayaa aamusnaanaysaa, halka Alma ay ku dhexayso, "Idinkama tagayo aniga." Intaasi kadib subaxii markii la gaaro, Alma waxay kasoo tegaysaa iyada shaqadeeda, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay u harto yeyga yarka ah iyo weliba libaaxii yaraa, maadaama uu yeygii weynaa ka tegay. Hadda Alma ayaa labadoodaba hooyadooda noqonaysa, waxayna bilaabaysaa inay labadoodaba magacyo ay u bixiso, halka yeyga yarka ay u bixinayso Mozart, libaaxana Dreamer. Iyadeedii ahayd inay muusiga garaacdana waxay ka doorbidaysaa hadda inay labadooda la noolaato, halka markii ayaga ay ku dhex jirto markasta ayada ay garaacday muusiga ama biyaanada, weliba ayaga ku hordheelayaan Mozart iyo weliba Dreamer. Taasi kadib, guys, waxay halkani ku noolaadaanba waxaa imaanaya winterka, halka kaynta oo dhan ay isku bedelayso wada baraf. Labada yaryarana hadda waa ay weynaanayaan, ayagoo isku bedelaya xayawaanaad aad u awood badan. Halka labadooda ay barafka ku ciyaarayaan, Alma habeen kasta ayaga waxay u diyaarisaa casho aad u macaan badan. Maadaama ay weynaadeenna, cuntada hadda ay cuni jireen cunto ka badan ayay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeeda Alma waxaa saacidaya adeerkeeda Jow, kaasoo u keenaya hilib aad u badan, halka Jowna aan arkayna run ahaantiinu asaga weli aad ooga cabsanaya ayaga, halka uu asaga Alma uu subax kasta kasoo waco mobilka si uu u hubiyo inay nooshahay iyo in kale. Mozart iyo Dreamerna maadaama hadda ay weynaadeen, meelihii ay ku ciyaari jireen run ahaantii hadda waa ay ka dheeraadaan, taasoo hadda Alma ay ogaanaysa in keynta ay aad khatar u tahay, maadaama ay imaadaan ugaarsadayaal xilliga ay cimilada isbedelayaan. Kadib markii uu dhalaalo barafka, keynta waxay kusoo laabanaysaa sideedii hore, halka maalin maalmaha ka mid ah ay jasiiradda soo gaarayaan hooyo iyo gabadheeda yarta ah, kuwaasoo doonaya inay halkaani ka gurtaan ayagoo ubax. Intaasi kadib Mozart iyo Dreamer markay arkaan dadkani, ayagu waxay bilaabayaan inay cararaan, halka Alma ay malaynayso inay khatar ku jiraan. Inta ay kasoo daba ordaysana dhagax ayaa lugta uga dhacaya, ayadoo weliba madaxa ku dhufsanaysa dhagax kaleeto, meesha ayayna ku suuxaysaa. Kadib markii uu maqlo Mozart dhawaaqaasi, uu usoo laabanaya asaga. Markay arkaan Alma oo run ahaantii dhulka taalana, aad ayay uga xumaanayaan, halka Mozartna uu bilaabayo inuu isku xoqo si iyada ay usoo kacdo. Dreamer ayaana asagana sidoo kale soo gaaraya meesha. Labadoodana hadda waxay isku dayayaan inay u raadiyaan dad kaleeto caawiyo, ayagoo rajeynayo qof un oo caawiyo inay meeshaani ay ka helaan. Laakiin meeshaani waa jasiirad yaroo iska xiran, aad ayayna u adag tahay in dad kale laga helo. Habeenka ayaa u dumaayo, welina waa ay diidan yihiin inay ka tagaan ayada agteeda, aad ayayna u murugaysan yihiin. Haddana waxaa soo dhacaya qabow aad u xun. Subaxii markuu baryana, Jow ayaa soo wacaya Alma sida asaga caadada u ahayd, laakiin maalintaasi telefoonka lagama qabanayo, in badan ayuuna soo wacayaa. Sidaasi daraaddeeda Jow waxa uu soo aadayaa meeshii Alma ay ku nooleed. Kadib markuu soo gaaray gurigeeda uuna ka waayo, waxa uu kusoo safrayaa jasiiradda qaybaheeda kaleeto asagoo Alma raadinayo. Nasiib wanaag, meel dheer ayuu ka arkayaa Alma oo weliba dhulka taalo, taasoo ay ku hareersan yihiin yeygii iyo weliba libaaxii. Wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo, laakiin maadaama meesha ay joogaan yeyga iyo libaaxa, asagoo iskuma dayayo inuu meesha imaado, asagoona dooq kaleeta haysan ayuuna wacayaa booliska. Ugu dambeyntiina meesha booliska ayaa imaanaya, halka Almana la keenaya iyada isbitaalka. Qaatiirta ayaana sheegaysa qabowga aadka u daran ee habeenkii dhacayay inaysan Alma ka badbaadi lahayn haddii aysan ahaan lahayn Mozart iyo Dreamer, maadaama ayaga labadooda ay kuleel ay siinayeen. Koolkii uu wacay booliska Jow daraaddeeda, Mozart waxaa loo soo qaadaya qaybta xanaanada isagoo shabaq lagu soo dhexridayo. Halkaasna isaga waxa uu kula mudoobayaa ugu dambeyntii isaga hooyadiisa. Dreamer isagana si muusan lahayn, waxaana qabtay isaga booliska, kuwaasoo yaraantiisa isaga hooyadiisa dilay, doonayana inay iska iibiyaan. Kadib markuu arka ninka lagu magacaabo Halan, Dreamer runaantii isaga aad ayuu caroonaya. Halan ayaana wiilkiisa Alfa u sheegayo haddii ay doonayaan in libaaxa ay carbiyaan, waa in libaaxa ay ku abuuraan cabsi. Taasi kadib, guys, Halan waxa uu bilaabayaa inuu Dreamer uu ku qabto koronto aad u xun, asagoo weliba ku dhex jiro shabaqii uu ku dhex riday. Dhowr jeer ayuuna ku celcelinayaa korontadii uu ku qabanayay. Halka dhanka kale aan arkayno Alma oo kasoo kacday koomadii ay ku jirtay. Runaantii haddana waxay aad uga fikiraysaa labadeedii cunug ee Dreamer iyo weliba Mozart, waxayna kasoo baxsanaysaa iyada isbitaalka iyadoo weydiinaysa booliiska. Laakiin booliisku waxay bilaabayaan inay inkiraan. Kadib markii ay qaylisa Almana, waxay booliiska u sheegayaan in xayawaanaadka oo si sira loo haysto ay tahay mid sharci darra ah, maadaama hadda aysan haysan dooq kaleeto. Alma waxa ay bilaabaysaa inay nafsad ahaanteeda ayada ay u raadiso, ayadoona bilaabaysa inay wacda nin lagu magacaabo Eli, kaasoo director ka ah xanaanada xoolaha. Wuxuuna u sheegayaa in Mozart uu hadda uu aad u faraxsan yahay, maadaama asaga hooyadiisa uu dib oola midoobay. Kadib markii ay maqasho arrintaasi, Almana waxa ay dareemaysaa run ahaantiina ayada waxay ka maqan yihiin, laakiin ayada weli ma joojin karto ka fikirka ay ka fikirayso Dreamer. Alma ayada hore ayay u ogeyd in la geen doono meelaha lagu soo bandhigo ama lagu daawado lagu magacaabo circuska, waxayna bilaabaysaa inay Dreamer ka raadiso circus walba. Halka maalin maalmaha ka mid ah Dreamer la keenayo circus u dhow meeshii uu ku jiray Mozart. Mozart ayaana maqlaya run ahaantii qaylida Dreamer, halka Mozartna uu Bilaabaya run ahaantii inuu qeyliyo asagoo u yeeraya saaxiibkiisa, laakiin qolyahan Carfinka lagu magacaabo waa xasidiin, horey ayayna usii kaxeenayaan. Halka isla waqti xaadirkaasna Mozak uu sameynayo wax la yaab leh, asagoo doonaya inuu raadiyo Dreamer. Habeenkaasi Mozak waxa uu qodaya dhulka hoose si uu uga baxo shabaqii uu ku dhex jiray. Kadib markuu soo ordo asaga masaafo aad u dheer, Mozak ugu dambeyntii waxa uu soo gaarayaa sarkaskii uu ku jiray saaxiibkiisa Dreamer, wuxuuna bilaabayaa dhulka hoose inuu qodo si uu gudaha u galo, halka ugu dambeyntiina uu arkayo shabaqii uu ku jiray saaxiibkiisa. Mozak wax walbo awoodiisa ah ayuu sameynayaa si uu saaxiibkiisa meesha uga soo saaro, halka ugu dambeyntiina, guys, oo ul yariisa soo qaadaya isagoo doonaya inuu ku furo shabaqani aadka u xoogan. Dreamer ayaana bilaabaya inuu caawiyo saaxiibkiisa, laakiin ushaani yarta kama saacidayso inay halkani ay ku furaan. Ugu dambeyntiina, guys, labadooda waa ay quusanayaan. Taasi kadib shanqarta ayaa waxa uu maqlayaa nin lagu magacaabo Alan, kaasoo waardiye ka hayay libaaxa meesha ku jiray. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabaya asaga inuu shabaqa kasoo furo, halka Mozak oo dhuuntayna uu kor kala socday. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, isla markiiba uu furo shabaqa, Alan waxaa kusoo boodaya Mozak isagoo madaxa ku dhufsanayo. Halkaasna Alan waa uu ku suuxayaa. Ugu dambeyntiina waxaa meesha kasoo baxsanayo Dreamer iyo weliba saaxiibkiisa Mozak. Maadaama ay isku xiseenna, in yar ayay wadada ku ciyaarayaan ayaga, ayagoo laabta isgelinayo. Dhab ahaantii hadda waxaa la joogaa xilligii ay guriga dib ugu laaban lahaayeen. Inta waddada ay soo socdeenna waxa ay sawirayaan sidii ay dib ugu noqon lahaayeen guriga. Intaasi kadib, guys, gaajo ayaa qabanaysa, waxayna soo gelayaan supermarket, ayagoo run ahaantii cunto ay cunaan meesha ka raadsanayo. Waxaana kusoo baxaya ninka supermarketka iska lahaa, isagoona soo xirinayo qolka hoose ee security-ga markuu arkay libaaxa, wuxuuna wacayaa booliska, laakiin Mozak iyo Dreamer isla markiiba meesha iskaga soo cararayaan. Waqti xaadirkaasna Elan wuxuu u imaanayaa Alma, isagoo u sheegaya in Mozak uu soo aaday Dreamer si uu u badbaadiyo, isagoona Alma ka codsanaya inay ayada ay la raadiso. Laakiin Mozak waxa asaga uu xirnaa bahal yaroo locationkiisa lagu garanayo, halka keynta oo dhan ay hadda ay soo galayaan boolis aad u huweysan. Intaasi kadibna Alan ayaa soo gaaraya keynta, halka uu arkaya isagoo qori wato Dreamer oo biyo cabayo, asagoo doonaya inuu toogto. Mozak ayaa run ahaantii arkaya, isagoona kusoo boodayo, laakiin Mozak waxaa ku dhacaysa asaga xabadii suuxisada ahayd, maadaama uu doonayo inuu badbaadiyo saaxiibkiisa si ay uga fogaadaan dad qasa ama soo dhex galana. Alan wuxuu wiilkiisa ku amrayaa inuu ka saaro bahalka yarka GPS-ka ee ku xiran Mozak, laakiin Rafa bahalka GPS-ka ah wuxuu ku qarinayaa isaga dharkiisa dhexdiisa, isagoona arkaynin aabihiisa. Halka kadib markay ay baxaan Dreamer uu soo aadaya dhanka Mozak. Intaasi kadib Alma iyo Elan waxay soo raacayaan GPS-kii ayagoo imaanayo guriga Alan, laakiin Alan asaga waa uu inkiraya wax walba, isagoona sheegaya wadada dhinaceeda inuu kasoo helay GPS-ka. Kadib markay ay baxaanna Rafa wuxuu iska dhigaya wax musqusha aadaya, wuxuuna u imaanayaa Alma, isagoona soo tusinayo Mozak run ahaantii meeshii uu yaalay. Laakiin goobta markay imaadaan waxay ogaanayaan Mozak inuu mar horeba meeshan uu ka tegay, halka Rafana uu dhahayo waa ina anaga aan helnaa intaysan booliska aysan helin. Almana Rafa way ugu mahadcelinaysaa fikradiisa quruxda badan. Gaariga ayayna soo raacayaan ayagoo weliba kusoo dhex socda keenta, halka muusigii ayaga ay bari jirtay uu gaariga ooga shidan yahay. Wax yar kadibna Dreamer ayaa muusiga maqlaayo. Run ahaantii ugu dambeyntiina Dreamer waa ay arkaysaa. Markii uu arka Almana run ahaantii aad ayuu u farxayaa, wuxuuna keenayaa meel yariisa waa isaga uu ku jiray Mozak, halka Mozakna uu aad ugu faraxsan yahay midowga ay midoogeen asaga iyo Alma. Wejiga ayuuna ka leleefayaa. Almana banaanka ayay usoo baxaysaa iyadoo u sheegaysa labada kale inay soo heshay Mozak. Laakiin intaasi kadib Alan ayaa goobta soo gaaraya, isagoo weliba wato qori, isagoo weliba, guys, dalbanayo in Dreamer asaga dib loogu soo celiyo, laakiin midaasi wiilkiisa Rafa ayaa ka diidayo. Halka isla waqti xaadirkaasna goobta ay booliska soo gaarayaan. Almana waxay dib ugu laabanaysaa kaabinka yaraa oo uu ku jiray Mozak, ayagoona ka dhexbaxaya waddo kale ee kaabanka kasii dhexbixaysay. Waxayna soo xiraysaa albaabka, waxayna ugu dambeyntii kasoo dhexbaxayaan geed hoostiisa, taasoo ahayd jasiiradii yareed ee Alma ee ayada ku nooleed. Mar haddii ay intaani ayaga ay soo gaareenna waa safe, maadaama booliska halkan ayaga aysan soo mari karin. Booliskan waxay isku dayayaan inay webiga dhinaciisa kale ay soo maraan, laakiin Dreamer, Alma iyo Mozak si ay u badbaadaan daraadooda wuxuu asaga bilaabayaa inuu aado dhanka booliska si uu uga mashquuliyo ayaga. Run ahaantii xaaladaasna waxay ahayd xaalad aad u murugo badan, halka Alma Dreamer ay ku leedahay annagana soo raac, laakiin asaga ayaga warkooda ma maqlaayo, maadaama uu doonayo inuu badbaadiyo. Ugu dambeyntiina waa uu kasoo tegayaa. Hadda Alma iyo Mozak labadoodaba waxa ay bilaabayaan inay webiga soo gooyaan si ay ayaga booliska uga baxsadaan. Kadib Alma waxay maqlaysaa dhawaaqa qori, iyadoo ogaanayso in Dreamer asaga xabadaasi ay ku dhici karto. Waxa ay soo dabaalatana ugu dambeyntii waxay imaanaysaa gurigeedii yaraa, iyada iyo weliba Mozak oo wada socdo. Dhab ahaantii hadda ma garanayaan ayaga wixii dhacay, labadoodana waxa ay sugayaan Dreamer bal inuu asaga soo badbaadiy iyo in kale. Si lama filaana ayuuna hal mar Dreamer wuxuu uga soo baxayaa keenta. Aad ayayna u fiirinayaan. Kadib markay ogaadaan inuu asaga uu yahayna aad ayay ugu farxayaan, maadaama asaga booliska uu kasoo baxsaday. Booliska wax sharciga oo ogolaanaya ma jirto inay soo galaan jasiiradani, maadaama aysan ayaga aysan qaabilsanayn. Ugu dambeyntiina Mozak iyo Dreamer ayaana arkaynaa oo run ahaantii dabaaldegayo, halka Elan iyo Joyna aan kor ka arkeyno ayagoo aad ugu faraxsan midowga ee midoogeyn saddexdooda. Markaana waa markay ogaanayaan inay xayawaanaadka ay noqon karaan walaalo aad iskugu qaaliya, sidoo kale noolo walbo adduunkani ku noolna inuu leeyahay naf, jacaylka iyo aaminaada xayawaanaadka laga helana laga heli karaynin qof kaleeto. Alman waxaa u imaanaya adeerkeeda Joe, run ahaantii.
Isagoona laabta gelinayo aada ugu faraxsan. Habeenka markii la gaarana waxaan arkaynaa cadceedda bingi isku bedeshay iyo weliba guriga oo wada noqday jacayl iyo weliba farxad. Goob weliba waxa ay leedahay dhul taasoo ay ku noolaan karaan xayawaanka iyo weliba bini'aadanka. Midanina waa qiso runa taasoo dhammaadkeeda ay si farxada u wada noolaanayaan yeygii iyo weliba libaaxii. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, filimkeena halkaas ayaa nooga soo dhammaanaya. Haddii uu filimkan ku cajibiyo, please waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, aadna ogaato naxariista keliya in bini'aadanka aana laga heli, xayawaankaba laga helo. Filimkan waxaa idiin codeeyay anigoo ah Moha Aadam, waxaana soo qoray oo weliba isku dabariday saaxiibkeena Moo Xaaji. Inta aan midkaani mid ka qurux badan baan ku kulmi doono, waa wiilkiiniyo idin leh sidaasii nabadgelyo. Jaw jaw.